Qodobkan laga codeeyey ee layaha laga saaro, haddii laisku raacay dee waa waxba kama jiraan, waa okay weyaan. Laakiin waxaan leeyahay qodobka afraad ee ajandaha oo nabadgelyada ah, isagaa dee waa laga saaray, ha loo codeeyo ama ha la soo celiyo. Taas waa mid. Waa qodobkii nabadgelyada ka saarteen, ama ha loo codeeyo ama ha lagu soo celiyo. Waayahay, waxbarashada barayfitka iyo kuwan dawliga ah, ardada faamiliyada lacagta haystaa waxay u diraan carruurtooda kuwa barayfitka ah, kuwa waxba haysanina waxay ka dhigtaan iskuullada xukuumadda. Taas waxay kutusaysaa in barayfitku ka waxbarasho wanaagsan yahay kan xukuumadda. Waxaa kala reebaynaa labadii carruur ahaa dhaqaalaha kala reebay. Marka anigoo aan ka hadlaynin maxay tahay lacagtay ka qaadaan brivatku dad ka qaadaan, waxaan leeyahay war way habboonta inaynu u bariino inay u naxariistaan dadkooda, sida carruurta yaryaree aan waxba haysanina kuwa wax haysta wax loo dhigan karaan. Berigi hore waxaa jiri jirtay carruurtu intii aanay isku gegelin in lagu xidhi jiray inay qur-aanka yaqaaniin. Iminka lagu xidhay way galaanuun. Waxaanan maqlayay iskuullo ku baxa luuqadda carabida ah in la leeyahay ka guura luuqadda carabida oo ingiriisi u guura. Luuqadda carabida ah waa luuqadda labaad ee dalka, waa luuqadda qur'aanka. Lagama maarmi karo in carruurta qur-aanka la baro. Waxaan leeyahay carruurta intaan iskuulla lagu darin shardi ha laga dhigo inay qur-aanka yaqaaniin, isla markaasna luuqadda carabida waa in la dhiirigeliyaa, waa luqat alqur'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.